Maamulka SSC Khaatumo oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si adag u cambaareeyay safar dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku maray qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu sheegay in ujeedka safarka madaxweyne Muuse Biixi ku tegay qeybo ka mid ah gobolka Sanaag uu ahaa mid lagu horinayo colaado laguna abuurayo xasarado, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin daandaansiga xukuumadda Somaliland. SSC Khaatumo ayaa shaacisay inay heegan buuxda ugu jirto sugidda amniga, xasiloonida iyo xaqiijinta nabadda shacabka reer Khaatumo deegaan walba oo ay joogaan, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in jawaab culus iyo casharo adag ay la kulmi doonto ciddii kusoo xadgudubta deegaanada SSC Khaatumo. Ugu dambeyn, maamulka SSC Khaatumo ayaa war-saxaafadeedkeeda kusoo gabagabaysay in dowladda Soomaaliya, beesha caalamka iyo cid walba oo daneyneysa nabadda la wadaagayso in Muuse Biixi qaadayo mas-uuliyadda dagaal halkaasi ka dhaca. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu safar ku tegay ugu dambeyn uu safarkiisii ugu dambeeyey ku tegay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo uu ka sheegay in badi dhulka Soomaaliyeed ay ka jiraan colaado, taasina looga bixi karo in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo amniga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.